Waxaa muhiim ah inaan ogaano oo dadka u sheegno da'da ugu badan oo hadda uu saameeyey waa da'da u dhexaysa 5 sano ilaa 10 sano, yani 49% wax ku dhow. Maxay ahayd, 45% qiyaastii dadka uu ku dhacay waa ilmaha u dhexeeya 5 sane ilaa 10 sano u dhexeeyo. 25%-na wuxuu ku dhacay ama 26% caruurta 5ta sano ka hooseeya. Sidoo kale waxa uu saameeyey caruurta 15-ka ilaa 20-ka udhexeysana 5% ama 5% ayuu saameeyey. Marka kaysaska ugu badan rag iyo dumarba uu saameeyey. Marka hal mid oo muhiim ah ayaa jira bulshadeenna inay ku baraarugsanaato. Waxaa muhiim ah xanuunkan inuu yahay xanuun tallaal looga hortago. Waxaa nasiib darro ah cadowga aan leenahay ee ummaddeena iyo dadkeena laynaya inaan la dagaalano ay tahay, ma aha khawaarijta iyo argixisada keliya. Sidoo kale cudurrada oo laga hortagi karo eena maaragtay caruurteena iyo dadkeena laynaya waa cadow asigana ay u baahan tahay, loo baahan yahay inaan u midowno oo aan maarata usoo jeesano oo aan la dagaalano loo baahan yahay. Health security wax la yidhahdo, amniga caafimaadka, wax muhiima waaye. Nabadgelyada ma aha maaragtay in xabad kaliya laga ammaan helo. Nabadgelyada waa in sidoo kale cudur laga ammaan helo, waa in gaajo laga ammaan helo. Marka arrinta aan rabo in ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo waxaa waaye, meel kastoo joogaan madaxda maamul goboleedyada iyo wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada, in tallaalkeenna cillado ay ka jiraan oo uu hooseeyo. Haddii tallaalkeenna maaragtay meel walba uu gaarayo, performancekiisana uu fiican yahay, xanuunkan lama arki lahayn. Taas waa mas-uuliyad nabada saaran oo aan rabno inaan wada istaagno sida tallaalka meel walba uu ku gaari lahaa, tayadiisana loo wanaajin lahaa. Caruurta la baaray ee laga helay cudurkan, inta badan markii history laga qaaday waxaa la ogaaday in ama ay tallaalneen ama tallaalkooda uusan dhammaystirneen, tallaalkii caruurnimada loogu talagalay inaysan qaadanin ama inuu hooseeyo ayaa la ogaaday. Marka midda aan rabo inaan ummadda ku baraarujiyo meel kastoo joogaan waxaa waaye tallaalka in lagu dadaala. Xanuun halis ah oo heerka dhimashadiisa ay gaarayso 8% iyo 10%. Yani hadda nearly 230, 2035-ta case oo aan hayno, qiyaastii 10% waa u dhinteen. Marka xanuun oo heerka dhimashadiisa halkaas ay marayso oo aad loogu dhinto, in lagana hortagi karo, in ilmaheena ay u dhintaan waa nasiib darro. Waxaan rabnaa marka inaan dadaal badan gelino tallaalka carruurta ay ku qaadan lahaayeen. Waxaana ka qayb qaadan karo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Culammadii ayaa ka qayb qaadan karo, haweenkii, dhalinyartii, nabadoonnadii iyo madaxdii, inta waa ka qayb qaadan karaan. Marka arrintaa in loo istaago oo tallaalka la baahiyo. Xanuunkani waa halis, dhimashadiisana waa badan tahay, laakiin waxaa looga hortagi karaa tallaal. Haddaan caruurteenna tallaalin oo tallaalka meel walba aan gaarsiinina, maxay ahayd, xanuunkii wuu sii faafayaa. Hadda waxaa muuqato in dadaaladii la sameeyey xoogaa hoos u dhac inuu jiro usbuuca 30aad iyo usbuuca 31aad, hoos u dhac inuu jiro, dadaaladii la sameeyey xoogaa ay miro dhaleen ayaa muuqato. Laakiin waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan inaan ku baraarujino tallaalkaas in loo istaago. Inkastoo caqabad ay jiraan, meelo dowladda ay gaari karin oo nimanka khawaarijta ay haystaan ay jirto, meelahaas mar kaysaska ka imaada mar walba ay yihiin caqabad ay yihiin. Maxay ahayd, waxaan ugu baaqaynaa dadka bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool ilmahooda si kastay ku tallaali karaan inay ku tallaalaan, meesha ugu dhow oo ay argagixisada joogin ee tallaalka laga helayan inay geeyaan ayaan kula talinaynaa. Marka in sidaa loo fahmo xanuunka inuu yahay mid halis ah, tallaalkana looga badbaadi karo, inay ummadda sidaa u fahamto, dhammaanteena arrintaas aan ka wada qayb qaadanno aad bay muhiim u tahay.